Subax wanaagsan ummadda Soomaalida meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu laba qodob oo muhiima aynu ku eegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka koowaad, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiya ayaa waxa uu ka qayb galay shir heer wasiira oo European Unionka ama dalada Midowda Yurub ay kasoo qayb galayeen, halkaas oo ku tilmaamay munaafiqiin aan biyo ismarinin. Sababtuu saas u yidhi ayaanu inka dabageyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobkeena labaad ee culayskiisa iyo miisaankiisa leh, ciidamada Israa'iiliyiinta iyo ururka Xamaas ayaa dagaal 3 saacadood socday oo aad iyo aad la isku fara saaray uu ku dhex maray waqooyiga marinka Gaza. Dagaalkaas ayaa 3 saacadood socday. Siday wax u dhaceen iyo isku daygii ciidamada ururka Xamaas ay isku dayeen inay gawaarida iyo gaadiidka gaashaaman ay ka qabsadaan ayaan ka dabageyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay Brit Somali TV, gacmo furan kusoo dhowo. Haddaad hore noola joogtay, kaliya laabaan kaaga mahad celinaynaa. Fadlan barnaamijka like saara si dad fara badan u gaaro, muhiimad ayay leedahay, idinkana waxba idin yeeli mayso. Jamco wanaagsan. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu ka qayb qaatay, saan horeyba u xusnay, shir heer wasiir ah oo European Unionku ay soo qaban qaabiyeen oo ka dhacay dalka Jarmalka. Halkaas ayuu wasiirku si adag oo aad iyo aad u khareer ayuu ku canaantay wasiiradii kasoo qayb galay inay yihiin munaafiqiin, markay doonaanna dalladda xorriyatul qowlka ku gambada, markii kale ay xorriyatul qowlka ayaga uu kasoo horjeestana markaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaantii Soomaalida ku dhaqma. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli, ayuu yidhi, ay muddo dhow wadamo fara badan oo idinka mida, waa European Unionke, kitaabka Qur'aanka lagu bahdilayey, lagu gubayey, aadna tiraahdeen waa xorriyatul qowl oo joojin mayno, oo Yurub xorriyatul qowlka ayay ku talax tagtay, oo markaas waa wadamada la yidhaahdo wadamada free world la yidhaahdo ayaynu nahay ayaa tiraahdaa. Laakiin waxaad hor istaagteen, buu yidhi, oo aad joojiseen oo aad mamnuucdeen shacabka waddamadiina ku dhaqan markii ay doonayeen in ay ka dabadbaxaan tacadiyadda ka socota marinka Gaza. Arrintaas ayaad joojiseen, buu yidhi, oo aad diideen, maxaa yeelay waxaad ka dhex arki weydeen dantiina. Ujeeddadiinu mar raba ma aha, ayuu yidhi, xorriyatul qowl ee wixiinu waxa weeye la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Jarmalkaa jooga, Faransiiskaa jooga, Talyaanigaa jooga, afkaa ayaa shirka la maraya. Waana asaga ayaa qaybtan u dambaysa soo xirayay, hadalkiisii uu kusoo xirayey ayuu ku karbaashay. Waxa uu intaa ugu daray: eega waxa ka dhacaya marinka Gaza oo aad ka aamusan tihiin oo aad xataa diidan tihiin inaad ka dibad baxdaan. Waa maxay xorriyatul qowlkaad naga iibinaysaan annaga ama noo sheegaysaa? Hadal adag oo aan naxdin oo aan naxariis lahayn oo beerka iyo wadnaha goynaya. Runta qofka marka wejiga laga saaro meel uu ka baxsan karo ma lahan. Dabadbixii baad diidan tihiin. Dabadbaxyadii Yurub ka dhacay oo dhan, anigu kan haatan idiin muuqda ayaan joogay, oo 200 ilaa 300 oo kun oo qof ay yidhaahdeen qabanqaabiyaashu waa yimaadeen, inkastoo laamaha ammaanka Ingiriisku ay sheegeen 100,000 oo keliya inay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, dhowr qof ayaa lagu xiray ama ciidamada laamaha amniga ay isku dhaceen. Inta badan wuxuu ku dhacay si nabad ah ayuu ku dhacay. Dadka badankooduna dad rabshado wada ma ahayn, dadka waaweyn bay ahayd oo boorarka iyo looxyadaa wata oo ka dhiidhinaya tacdiyadda ka dhacaysa marinka Gaza. Heer xilli la sheegay 3000 oo carruuroo yaryara inay halkaa ku dhinteen, in halkaa lagu dilay weerarada Israa'iiliyiintu ay geysanayaan aan idhaahdee. Fidan oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi: markii Ukraine lasoo weeraray, waxa weeye waad ka dhiidhiseen, hiil iyo hoobaa la garab istaagteen, waad u gurmateen, laakiin waxaad diideen idinku in xataa dalalkiina qaarkood laga dibadbaxo. Waad ogeedeen Faransiiska halkaan idin soo daynay in la dibadbax ayuu Faransiisku diiday, dabeedna shacabkiiba albaabada jabsado, waa la celin kari waayey. Fidan ayaa si aada arrintaa ugu talax tegey, sheegayna shacabka reer Falastiin inay intaa ka badan ay xaq leeyihiin. Waayahay, Fidan haddii aanu halkaa ogaga baxno iyo dabadbaxayadaas uu ka hadlay iyo sida uu markaa aadka ugu canaantay una cambaareeyey madaxdii wasiiradii reer Yurub, haatan waxaan jeclaa inaanu aadno dagaalkii la isku riiqday ee aan waxba la iskula harinin.
Dagaalkan ayaa waxa uu dhacay hameenkii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay. Muddo 3 saacadood ayuu socday, waxa uuna ka dhacay marinka Gaza dhinaca waqooyi. Oo aad maqlayseen waayahan oo dhan ciidamada Israa'iiliinta hore ha laga qaxo iyo ha laga baxo oo markaas ha la aado koonfurta. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, waxaa dhacday ciidamada Israa'iiliyiinta. Arrintan waxaa sheegaya askari ciidamada Israa'iil ka mida oo dagaalka ka qayb qaatay ayaa laga waraystay oo ka warbixiyey. Waxa uuna sheegay askarigaasu in markaas ciidamadooda oo markaas stationary waxaa lahaa gaadiidku marka uu heegan ku jiro uusan dhaqaaqaynin. Annagoo heegan ku jirna, ayuu yidhi, oo aan iska joogno ayaa god walba waxaa noogaga soo baxay Xamaas oo weerar nagu soo qaaday. God walba marka ay noogaga soo baxeen ayaa waxaa ka dhacday kabtaydii maaragtay, ilaan lama filanaynin. Halkaas ayaa waxaa ka bilowday, buu yidhi, dagaal la isku riiqday oo la isku baaba'ay oon waxba la iskula harinin. Waxa uu dagaalkaas ku tilmaamay inuu mid aan inaba caadi ahayn uu ahaa, oo markaas ururka Xamaas ay isticmaalayeen anti-tank missiles iyo waxyaalaha lamidka iyo droneska iyo mortarska aad arkaysaan ayay isticmaalayeen, ayuu yidhi. Godadka ayayna noogaga soo baxeen hameen barkii. Gawaarada adigoo heegan ku jirta hameen barkii adigoon filanaynin haddii lagugu soo baxo, waad garan kartaa waxaa ka dhacaysa. Dhalinyaradu waxay dhihi jirtay "gala bakaaraha", whatever that means. Dagaalkaas ayaa la isku riiqday, buu yidhi. Waxayna isku dayeen xataa ururka Xamaas in ay markaa intay square naga qabtaan ay markaa gawaarideenna iyo gaadiidka gaashaaman ay furtaan, ayagoo ku dagaalamaya qaarkood RPG waxaa la yidhaahdo qorigaasa. Waxayna isku dayeen inay gawaarideenna furtaan. Waxaad qiyaastaa, saaxiib, hameen barkii ay mugdi tahay oo markaa god walba lagaaga soo baxay. Sargaalkan oo hadalkiisii sii jibaaxaya ayaa waxa uu sheegay in markaas ciidamada ay jilibka isku dhigeen oon waxba la iskula harinin. Chaos ayuu ahaa, buu yidhi. Chaos waxa weeye markii ay dhacaan wax markaas aan lahayn maamul iyo nidaam iyo organization oo habartee maaragtay ay ka dhacdo ayaa ka dhacday ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa dagaal aada u dheer. 3 saacadood baa gowda la isku hayay. 3 saacadood oon kala go' lahayn ayaa la isweerarayay. Waxa uu askarigan sheegtay ciidamadooda inaan haba yaraatee wax ka dhintay aysan jirin. Dagaalku markuu bilowdo waxa ugu horeeya oo geeriyoodaa, la yiri, oo janaase weliba aan lagu tukanin, baasha la yidhaahdo runta. Markiiba way ku daysaa runta, maxaa yeele qolo walba waxay sheeganaysaa guul iyo horumar inay gaadhay. Si kastaba ha ahaatee, askarigan ayaa waxa uu sheegay inaan ciidamadooda haba yaraatee waxba aysan ka dhiman, wax dhibaataana aysan soo gaarinin. Meesha uu sheegay qiyaas ahaan ururka Xamaas inay ka dileen ilaa sideed qof, raalli ahaada, ururka Xamaas inay ka dileen ku dhowaad ilaa 20 qof. Dagaalkiina halkaa uu kusoo gabagaboobay. Askarigan ayaa u warramay idaacadaha Israa'iiliyiinta mid ka mid ah oo sheegay siday ururka Xamaas u dagaalamayeen iyo siday xaaladdu ahayd. War haatan soo dhacay intii, saaxiibayaal, aan barnaamijkan ku guda jirnay oo ii muuqanaya in yar ayaan ka arkaa, waxa uu sheegayaa in sargaalka ugu sarreeya ama chief of IDF, IDF waxay taagan tahay Israeli Defense Force, ciidamada difaaca Israa'iiliin, ciidamada xoogga difaaca Israa'iiliyiinta, ayaa waxa uu sheegay in ay fasaxayaan shidaalka, u fasaxayaan isbitaalada marinka Gaza ay ku shaqaynayaan. Isla mar ahaantiiba waxaa arrintaas beeniyey oo ka hor yimid Benjamin Netanyahu ayaa yidhi: "Arrintaas annagu maanaan proof maanaan saarinin oo ma aanan ogolaanin." Sargaalkan wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iiliinta ugu sarreeya shidaalka waa loo fasaxayaa isbitaalada marinka Gaza ka howlgala si generatorada ay u shaqeeyaan. Benjamin Netanyahuna wuxuu leeyahay arrintaas anagu waxaba yaraatee ma aanan siinin go ahead. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey, saaxiib yaal. Wixii kusoo kordha halkaan ayaan kala xiriirinaa. Waxaan idiin sheegay o dhan meeshay ku qoran yihiin hoos ayaan idinkugu soo qabananaa si aad u akhrisataan. Waa mahadsantiin, nabadgelyo.